Way Soomaali ugu sheeg waaye, inta Soomaali ugu sheeg. Daawanay.
English si fiican
Ayay ku salaan ayagana.
Bal cabaar Ingiriis kula hadla ku daawanay.
That's all my adventures I have. Goodbye.
Maasha Allah.
Aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiin daawadayaal meel kastaad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha aadeen. Soo dhowaada. Waa aniga iyo Cabdishukri iyo nin oday halkan dhexe fadhiya. Waa nin yar oo haddana oday ah, maasha Allah, caqliga Ilaahay baa bixiya. Magaca muxuu ahaa?
Maxamuud.
Maxamed ayo?
Maxamuud Cali Maxmuud Xuseen Cabdulaahi.
Maasha Allah, maasha Allah. Imsaa jirtaa?
Ha?
Imsaa jirtaa?
Waxaa jira lix.
Lix baa jirtaa?
Ha.
Maasha Allah, maasha anna waxaan jiraa 7, guban kaa weynaa.
Ninka imisuu jiraa oo isleedahay, Maxamuud?
Laakiin aqli badanaa kaa haystaa. Gurigayga waxaa ka sameeyaa guri.
Aha. Guriga maxaa ka sameeyaa?
Guriga oo hooyadayda iyo aabahayga u guureen. Waxaa soofaga jabjabiya iyo guriga ka sameeya.
Haa, waa nin oo fundi wey. Guryuhu dhisaayo, gurigu jajabiyaa dhisaa.
Guriga markaa halkuu ku maraya haddeer? Halkuu ku maraya haddeer markaa?
Injineer waataa.
Aqligayga so much waa xataa waxaa sameeya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa samaysaa?
Hadaa wax helo waxaa ka sameeya.
Maxaad ka sameeyaa?
Diyaarad.
Iyo?
Gaari iyo Boat.
Iyo?
Waxa oo saan lagu dhaho.
Haa, badda markii dubaasha doontoo kale.
Lagu kaxeeyo.
Ha, doon, ha.
Haa, doon.
Doon yar.
Mustaqbalka maxaa rabtaa inaad noqoto?
Waxaa noqon rabaa engineer.
Maasha Allah, Ilaah ku gaarsiiye, Ilaah ku gaarsiiye.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah ku gaarsiiye. Yaa kaa caawiyo oo moogta ku yidhaha waxaan sameeyo, ku dhiirigeliya? Ma hooyo, ma aabe, ma labadaba, yaa ku ma walaale?
Waxna may saacideen. Ani gurigayga waa samaystaa keligayga.
Keligaaga miyaa samaysata?
Ha, easy peasy waay.
Easy peasy.
Aad iyo aad.
Ay, halkee ku dhalata?
Ha?
Xagee ku dhalatay?
Kenya.
Kenya ku dhalatay?
Ha.
Waayahay, anigu su'aalaan ku weydiiyo, Maxamuudow.
Ha.
Waxaad ku dhalatay Kenya. Dalkaaga waa xaggee? Soomaaliya mise waa Kenya? Waa labadaba.
Kenya.
Kenya miyaa dalkaaga?
Ha.
Haye, Soomaali fiican baa taqaanaa?
Ha.
Carruur maaragtay adiga kule leego aan Soomaaliga aqoon weli mayse aragteen?
Laakiin waa aqaanaa qof oo Kiswahili aqaanin iyo shaqaalo ah iyo
Haye, sheekooyin baa hayaabaa tiri hadeeto. Sheekooyinka nooga sheekeynaysa waa tee?
Waxa waaye sheeko biyo.
Haye, nooga sheekee.
Once upon a time waxaa jira hooyo. Cunug sad labo cunug ay haysatay.
Laba ilmood bay haysatay ama laba cunug, haye.
Waxa and then waxay ku dhahday cunugii oo weyn inta cunugeeda yar inta sameey inta la joogo because dukaanay aadaysa. Dukaan markay aade cunuga wiilka oo weyn hurdaa dareemtay and then uu seexday.
Masha Allah.
Haye, hurdaa qabatay asaga.
iyo
Wuuna looba.
Markaas cunuga meel kasta biyuhu uu ka furay.
Wa haye.
Ha, uu ka soo baxay biyaha ilaa biyaha korontada u qabtaday iyo korontada biyaha u gale iyo cunuga uu dhintay. Iyo hooyada way soo laabatay, wiilka uu soo kacay, cunuga uu dhintay cunuga. And then wiilka uu soo naxay, isbitaal uu geeyay, and then dhakhtarka wuxuu dhahay shoota ku dhacay. Saas kaas waay.
Sheekada hayse waa taa.
Ha.
Waaya, abti waxaad weydiisaa sheeka carruureedda ugu qosolka badan. Ma dawacaa weydiinaysaa, ma maroodi baa weydiinaysaa, mise libaax baa weydiinaysaa?
Hal xabo oo biyo iyo koronto.
Adiga intaasaa haysa. Abti weydiiya asna su'aalo. Abti, adna sheeka ma noo haysaa dheh.
Abti, adi xataa sheeko ma noo haysta?
Haa, waxaan noo hayaa sheekooyin badan oo carruurta ah. Waan kaaga sheekeynaya, laakiin marka hore waxaan rabaa mid ku weydiiyo. Qur-aanka ma dhamaysa?
Ha?
Qur-aanka?
Maya, ma dhamaynin.
Halkee maraysaa?
Waxa alif raxmaale baus kaale takur kulama.
Halkaasaad maraysaa?
Ah.
In yar baa kugu hadhay. Goorma rabtaa inaad dhamayso?
Waxa
Insha Allah mar dhow.
Maya. Mar kale.
Mar kale dhamaynaysaa?
Ha.
Goorma dhowaan, sanadka ma sanadka dambe sanadka dhamaynaysaa?
Ninkaa sheekooyinkiisa wadde, aduu sheekada loo wade, anuu alfaxmalaa marayaa.
Sanadka dhamaynaysaa?
Waxaa dhamayni doonaa 29.
29.
Aha.
29 baad dhamanaysaa?
Ha.
9 sano soo socota.
Ma 29 baad dhamanaysaa?
Ha.
Ah, ma guursatay?
Maya.
Hee.
Waa kuu sheegay, ma guursanin.
Hee.
Ma dhashay?
Weli waa yaryahay.
Weli miyaad yar tahay? Ah, anna waa yar. Adiga imisaad ugu waa jira? Lix baa jirta soo Ah, waa ma weyn, ma weyn, anigu ma weyn soo maa?
Ma adi ma weynid.
Ma weyna mise ma weyni?
Bas lugtaada saan maxaa u leedahay? Haddaa yar.
Ardaa yarta waxaa lugtaasaa u kala jiiday.
Ha.
Imisa walaal ku jooga?
Ha.
Walaalada waa imisa ya?
Adi maxaa dhahday?
Walaaladaa waa imisa? Imisa walaal imisaad haysataa?
Maya. Waxaa haystaa afar walaalo: Zaynab, Maymuna iyo Aisha iyo Salma.
Adigu miyaad ugu yartaa mise ugu weyna?
Ha?
Adaa ugu weyn reerka?
Maya, ani waxaa ahay booska oo guriga.
Booska.
Adaa ugu weyn markaas.
Adaa ugu weyn soo maaha?
Ha.
Way kaa yaryar kuwa kale?
Ha.
Dad badan baa ku daawanaya badan yiri, dad badan baa ku daawanaya, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Kenya jooga, kuwa adduunka kale jooga. Maxaad ku dhihi lahayd carruurta ku daawanaysa?
Waxaa ku
Abti u sheekee dhe horta carruurta ku daawanaysa.
Abti u sheekee.
Ya.
U sheekee igar hal sheeko.
Abti u sheekee hal sheeko.
Hal sheeko oga sheekee.
Hal sheeko ku sheekee carruurta daawanaysa.
Hay, igar haye.
Waxaan uga sheekaynayaa laba sheeko.
Maasha Allah.
Laba sheeko waaweyn. Sheekada carruurta ma hayn be. Sheeko carruur idinku ma haysiin?
Maya.
Anna ma hayn.
Adi waxay ku dhahdo sheeko ay sheegi doontaa.
Sheeko waa kuu sheegi doonaa soo maa? Sug.
Laakiin haddar ii sheeg. Haddar ii sheeg.
Abshiru iga nasi.
Beri baa waxaa jiri jiray.
Jiri jiray.
Diin iyo dawaco.
Diin iyo dawaco ma garanaya.
Horta diin iyo dawaco ma garan. Tortoise iyo fox saaxiibbay ahaayeen.
Hay.
Waxaa kaloo jiray bahal yar oo magaciisa la yidhaha jirjiroole iyo bakayle.
Hay.
Bakaylaha ma garan?
Bakaylo.
Midka dhagaha dheerdheer.
Awa aqaana oo saan u boodo. Saasuu booda.
Ingiriiska maxaa lagu dhahaa? Ingiriiska Ya.
Rabbit.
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 Rabbit. Rabbitka dhagaha dheerdheer sidaa haddeer u booda u booda iyo diin iyo baaliya jirjiroole baa jiray. Waxaa lagu yidhi xaflad baa meel ka dhacaysa allabari. Waxaa loo baahan yahay inaad subaxii markay tahay qof walba aan la waayin oo lagu soo kala tartamo. Diinka waa uu gaabiya. Diin ma taqaanaa asaga?
Diin ma garanaysaa?
Diina.
Ha.
Maya.
Mid qolof loo saa u socdaa, saa u gurguurtaa
Oh.
oo kubaddoo kale u eg.
Kub.
Ha.
Ma ku
Kaas weli ma taqaani soo maha?
Kaa ma garanaysaa?
Bes marka dhagxanta naga daadi. Sheekadii baan uga sheekaynaynaa carruurta. Way soo ordeen. Waxaa la yidhi waaya waa kii soo hormara. Waa la tartamaya, tartan ma garan. Orodka saa lagu tartamayo. Waxaa dhacday markay xoogaa soo ordeen baa waxaa laga baqay wuxuu kan waa caqli miiran. Caqliga soo ma taqaanid? Caqli ma taqaan horta?
Waa aqaanaa aqli, waa aqaantaa inta wax sameeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ah, wax samaysid.
Caqligu cayaaray marka jirjiroolaha ka mid ahaa rabbitka sayntiisa ama bakaylaha sayntiisa wuu isku duuba oo qabsada. Diinkiina horta fiidkii maba seexanba, diinkii maba seexanba. Habeenkii buu sii guureeyey.
Sax.
Meel aqalka u dhow agteeda markuu marayey buu wuxuu bilaabay inuu fadhiisto si aroortu markuu waagu baryana oo yidhaa waa kan waa socday.
Sax.
Rabbitkiina wuxuu bilaabay inuu dheereeyo, waa bakaylihii.
Dheerayn ma garanaysaa?
Oo ordo.
Dheerayn.
Saas.
Fast.
Ya. Dheerayn waa orod.
Fasting.
Ha.
Ha.
Ah,
Wakaase.
Ha.
Saasoo kale.
Haye.
Orod.
Ha.
Markuu soo orday buu sayntii wuxuu isku mara gurigiisa soo saan maa eridkii albaabkii halkaasoo maaha bakaylaha eridkii albaabku ka bixi lahaa laan yaroo ah buu fuula. Waxaa fuulaya jirjiroolihii, sayntii buu qabsada, wuu la orda. Bakayle wuxuu isleeyahay lagaama hormarin. Markii guriga lagu ballansanaa agtiisa la marayey buu isa soo tuura, dhulku ku soo dhaca. Bakayle wuxuu yaa iga soo horreeya?
Rabbitka kii jirjiroolihii kulaha aniga asagii aan daalanay.
Ma fahantay?
Ha?
Ma fahantay?
May.
Maya ah, ma fahmin hadda.
Daaya, daaya.
Hay, hay, hay.
Yar oo loo keenay ninka meesha caawa si fiican u seexanaya.
Ninkani wuxuu ka mid yahay dadkana daawada ee na taageera. Weliba anagoo halkan marayno, hooyadii aabihii buu la socday.
Maasha Allah, waalidiin fiican.
Moogta waalidiin fiican buu moogta kaamara dabada jooga. Marka wuxuu yidhi muuqaal buu naga codsaday inuu nala galo. Marka waa nin yaroo taf oo maasha Allah, Ilaahay caqliga ha u barakeeyo. Idinkuna aad baad mahadsantahay saxbiya adaa wata absiru.
Marka diinkiina waa soo gala oo iska dhiga anigu soo number 2 ma ihi buuri. Mayaa la yidhi jirjiroolihiina caqliga cayaaray oo carruura loola jeedo inuu caqliga uu cayaaray la isticmaalo caqli. Haddii aad filaysid in shaqada aad ka dibdhacdidna la sii jarmaado xilli hore, dheereynta waxaa ka fiican inaad caqli isticmaashaan, ka fiirsasho badan inaad samaysaan. Waayahay.
Ka fiirsasho, ka fiirsasho ma garan.
Ka fiirso xataa ma aqaan. Weli Soomaali si fiican ma lay barin.
Waa baranaysaa haddaa baranaysaa.
Ingiriiska aad u fiican tahay mise Swahiliga? Keebaa aad u taqaanaa?
Ha?
Swahiliga, Ingiriiska aad u taqaanaa?
Swahili, Ingiriis waa aqaana xataa.
Haye, bal dadka Bal waxaad ku salaantaa dadka Swahiliga ku salaan, dadka daawanaya.
Hal sheeko oo kale.
English si fiican aa
Ayay ku salaan ayagana.
Bal cabaar Ingiriis kula hadal dadka ku daawanaya. Ingiriis kula hadal. Ugu khudbaday lecture.
Ma ku maqlayo.
Ma ku maqlayo miya?
Maanta waxaad soo aragtay waxaasoo dhan English ugu sheeg carruurta ku daawanaysa. Horta salaan walaalaha, waxaad tiraa waa ikaa maanta halkaasaan tagnay.
Welcome. Now, today we've come to Paradise Lost and we've seen a playground and even place that you put your food.
Intaas keliya.
There's even a playground that you can play. There was three playgrounds. One, it's one and two and three. And I even make my toys. I don't even buy toys. I just make toys. That's all my adventures I have. Goodbye.
Maasha Allah.
Way Soomaali ugu sheeg waaye, inta Soomaali ugu sheeg.
Welcome. Maanta waxa aadna Paradise Lost. Zipline yaalo. Waxaa yaalo boat riding. Waxaa yaalo playground playing. Waxaa yaalo picnic areas. Here's the last thing. Zipline aa yaalo. So waxaas dhan waa sameyni doonaa maanta. Because inta imaane. Haddaa inta ma rabin inta imaano mana arki lahayn.
Waa sax.
So maanta waxaa playgroundka arki doonaa iyo wax kasta.
Sawiraanna waa soo gasheen.
Ah.
Sawiraanna waa soo gasheen, picture waa soo gasheen. Anani ka qaaday.
Ha.
Aabba kaa qaaday.
Ha.
Hooya kula gashay. Ha bas.
Ha. Waa mahadsantihiin abtiyaala.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Allah ku barakeeyo.
Aad baad mahadsantahay.
Allah ku barakeeyo.